Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiis lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Wuxuu ka bilaabmayaa maraatib tajriix. Wa aswau tajriixi kadaabun yadac yakdibu wadaacun wadajaalun wadac, wabacdaha muttahamun bilkadibi wasaaqidun wahaalikun fajtanibi, wadaahibun matruukun aw fiihi nadar wasakatuu canhu bihi laa yuctabar, walaysa bihiqati uma rudda xadiisuhu kada daciifun jidda, waahin bimaratin wahum qad taraxuu xadiisahu warmi bihi mutaraxu, laysa bishayin laa yusaawi shaya uma daciifun wakada in jii'a bimunkari alxadiisi aw mudaribi, waahin wadacafuuhu laa yuxtaju bih, wabacdaha fiihi maqaalun ducif wa fiihi dacfun tunkir watacrif, laysa bidaka bilmatiini bilqawi bixujatin bicumdatin bilmardi, lidacfi ma huwa fiihi khulfun tacanu fiihi kada sayi'u xifdin layinu, takalamuu fiihi wakulu man dukir min bacdu shayan bixadiisi ictubir. Waxaynu soo qaadanay tacdiilka oo qofka la ammaano oo diintiisa iyo xifdigiisaba la ammaano ayaanu soo dhigannay iyo darajaadka ay leedahay. Maantana waxaynu wax ka bilaabaynaa maraatib tajriix. Atajriix waa didu tacdiil, tacdiilkay ka soo horjeedaa. Haddii la isilaa tacriifiyana waxa weeye waa naqdu alraawi biaxadi almuntaqadaat, raawiga in lagu naqdiyo waxyaalaha lagu naqdiye ee ama xagga cadaaladda u laabanaya ama xagga dabdiga. Waxaynu ku soo marnay nukhbatulfikriga, ee labadaa dhinac baa laga wareemaa. Jarxiga jiraana jarxi maaha xisiya ee waa jarxi macnawiya. Marka haddii la yidhaahdo, waana la yidhaahdaaye, cirdiga muslimku wuxuu ahaa asalkiisu inuu xaaraan yahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku tacriifiyey kiibada iyo xanta dikruka akhaaka bimaa yakrah. Alfaadan aynu sheegaynana qofka lagu sheegayaa ku farxi maayo, uu karaahaysanaya. Miyaanay qiibo noqonayn? Maya, ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa waxyaalaha laga soo reebay baabulghiiba laga soo reebay ay noqonaysaa. Waana halka ay culimmadu markay marayaan qawaacid fiqiya waxay yidhaahdaan waxaa la kala qallibaya, waxaa iska horyimi masaalix iyo mafaasid, maslaxatu xifdi alcirdi iyo mafsadatu alictidaa cala addiin, labadiiba la miisaamay. Deetana teebaa fududaatay? Cirdigaa fududaaday. Waa irtikaabu akhafi dararayn ama dar'u acdami almafsadatayn biirtikaabi adnaahuma. Laba mafsado weeyaane, ta adag in laga hortago, ta fududna la qaato. In diinta Ilaahay lagu farakacayaaro oo axaadiistii nebiga la farafareeyo iyo in qofkii la faaqido, keebaa fududaaday? In qofkii la faaqido. Marka maraatibtaasaynu akhriyi doonaa insha Allahu, sharax badan ma leh, waynu wadaynaa. Wuxuu uhi wa aswa'u tajriixi, dhaawacid iyo wax ka sheeg ka ugu xuni, kadaabun wey, yadacu waa dejiya alxadiida, yakdibu been buu sheegaa, wadaacun waa wadaac been dejiye, wadajaalun waa dajaal been badane, wadaca waa dejiyey. Wa bacdaha waxa ku xiga oo darajada labaada muttahamun bilkadibi, muttahamun waxa lagu tuumaystay, bilkadibi been baa lagu tuumaystay, wa saaqidun waa saaqid lxadiid, xadiiskiisu waa mid dhacay oo aan macno lahayn weeye, wahaalikun waa mid haligmay oo xagga diinta ka haligmay, ee fajtanibi iskaga dheerow xadiiskiisa, ee fajtanibi xadiisahu. Wadaahibun ay daahibu lxadiis, matruukun ay matruuku lxadiis, waa kii xadiiskiisa laga tegey, aw fiihi nadar ama nadar baa ku sugan. Wa sakatuu canhu way ka aamuseen, bihi ay bixadiisihi laa yuctabar, xadiiskiisa lama ictibaariyo, ictibaar iyo shaahid midna ma galo. Walaysa bihiqati, ninku hiqa maaha. Uma intaa waxaa ku xiga rudda xadiiuh, ruddaa alifku alif ishbaac ama alif ilaaq, rudda xadiisu, xadiiskiisa waa la celiyey. Kadaa waxaa la mid daciifun jidda, waa daciif aad u daciifa. Waahin waa mid dabacsan oo jilicsan, bimaratin gebi ahaanba. Waahin waa mid dabacsan bimaratin gebi ahaanba. Wa hum iyagu waa muxadisiintee qad taraxuu xadiisa, xadiiskiisa way tuureen oo way laliyeen. Warmi bihi, tuur xadiiskiisa.
Muaraxu ay mutaraxu lxadiis, waa mid xadiiskiisa la tuuray. Laysa bishayin, shayba maaha kaas. Laa yusaawi shaya, waxba ma mudna xadiiskiisu. Uma intaa waxaa ku xiga daciifun. Wakada waxaa la mid ah injiya hadduu yimaado bimunkari lxadiisi laydha aw mudaribih, ay mudarib alxadiis, waahin keliya, dacafuuhu, way daciifiyeen, laa yuxtaju bih. Wa bacdaha waxaa ku sii xiga fiihi maqaal, hadal baa ku sugan, ducifa, waa la daciifiyey. Wa fiihi dacfun, dacfi baa ku sugan. Tunkiru wa tacrif, tunkiru min xadiiihi wa tacrif, xadiiskiisa badhna waad garan, badhna waad garan waaye. Laysa bidaaka, sidaa ma si aha, ayaa ka mid ah ereyada la isticmaalayo. Laysa bidaaka bilmatiini, ay laysa bilmatiini, beydkaa dhan waxaad usoo wada qadaraysaa laysa. Laysa bidaaka, sidaad moodee maaha. Laysa bilmatiini, mid adag maaha. Laysa bilqawiyi, kii xooga badnaa maaha. Laysa bixujatin, xujo maaha. Laysa bicumdatin, cumdo maaha mid lagu cuskan karo. Laysa bilmardiyi, mid laga raali yahay oo la qaadan kara maaha. Lidacfi, dacfi buu maa huwa ayuu ku sifaysan yahay. Maa huwa, maadu waa mawsuula. Lidacfi maa huwa, ay aladii huwa adacfu. Fiihi khulfun, khilaaf baa ku sugan ninka. Tacanuu fiihi, way dacniyeen. Kadaa waxaa la mid ah sayiu xifdin, sayiu xifdi baa la mid ah, layinu, takalamuu fiihi. Intaasoo adawaad baa la isticmaalaa. Wa kullu man dukira, in alla intii la sheegay, min bacdu shayan, min bacdu shayan, min bacdu shayan waa xikaayo, ay laa yusaawi shayan, wixii ka dambeeyey bixadiisi ictabir. Laysa bishay, laysa bishay aan idhaahdo, laa yusaawi shayan, wixii ka dambeeya, darajaadka ka dambeeya o dhan xadiiskooda waa muctabar, ictibaar buu galaa, shawaahid buu ku xoogoobaa, laakiin wixii ka horeeya ma xoogoobayaan. Waa barsakh, waa xuduud. Laa yusaawi shayan, wixii ka horeeya ma quwoobo, wixii ka dambeeyana wuu quwoobayaa. Waxaynu horraysiinay maxaa kalifay in dad muslimiina cirdigooda wax laga sheego. Waynu sheegnay diinta iyadoo lagu dhowrayo, xadiiska nebiga lagu ilaalinayo, ayaa nimankaa la duraya. Culimmada durtaana adawaat uljarxi watacdiil laba dariiqay leeyihin. Dariiqeennu horta waxa weeye min alaclaa ila alasfal, xagga saru ka soo bilaabay, ereyada ugu daran buu isticmaalay, muxuu ugu dambaysiiyey kuwa ugu sahlan. Sidaasay culimo badanoo muxadisiinana mareen, laakiin dariiqada Ibnu Abi Xaatim sidaa maaha iyo dariiqada Ibnu Salaax. Iyagu maxay sameeyeen? Min alasfali ila alaclaa. Oo imika halkay ka bilaabi laayeen? Halkan ugu dambaysay ka bilaabi laayeen. Halkay ku gaadhsiin laayeen? Halkay ku dambayn laayeen? Kuu ku bilaabay isagu. Taasaana yar munaasibsanoo xaggii cadaaladda maxaa laga soo bilaabay? Kii ugu xoogganaa, soo maha? Xagga xumaantana waa inuu ka ugu hooseeya ku dhammaado, oo dabeetana ay silsilad noqoto ee dadku soo daciifayaan ilaa ay gaadhayaan maxay? Ka ugu liitaa. Marka iyagu qolada kale waxay bilaabeen min alashal ila alashad, min alashal bay ka bilaabeen ila alashad. Keenu laakiin muxuu ka bilaabay? Min alashad ila alashal. Marka keenaynu iskaga soconaynaaye waa lix darajo. Lixdaa darajo waxaa ugu horeeya bisiiqati afcal, siiqada afcal in la isticmaalo. Akdabu nnaas, ilayhi almuntaha fi lkadib, ilayhi almuntaha fi lwadci. Ya waa darajada ugu sarraysa taas, in la yidhaha dadku ugu been badan yihi, waxa ku dhammaatay beentaa ku gebagabootaba, wadculxadiis baa ku gebagabooda, macnaha waa PhD buu ku yahay. Markaa kaasi waa meel loo dhaafo male, waa bakti wey, halkaasaa laga tegaya. Darajada labaadi kadaab, facaal baa la isticmaalaya, aw yadacu alxadiisa, aw yakdibu, aw wadaac, aw dajaal. Waa ereyada khatartaa wey. Wadaca alxadiis, ta ugu sahlana waa wadaca alxadiis, oo wadaca waa hal mar bay ku sifoobi kartaa, hal mar uu xadiis dejiyey. Laakiin wadaac iyo dajaal iyo kadaab iyo yadac waxa weeyaan caaday u tahayoo istimraar buu tilmaamaya. Waa darajada labaad taasi. Marmar waxa dhacda culimmada bishiddati quwati iimaanihim wa cifati lisaanihim inay ereygii adkaa ka guuraan oo u guuraan erey dabacsan, iyagoo laakiin xaqiiqadu tii tahay.
Imaam Shaaficiya baa laga hayaa iyo Bukhaari iyo rag noocaasaa laga hayaa. Almusani wuxuu yidhi, anigoo ag jooga Shaafici baan ku idhi, fulaanun kadaab. Markaasaa wuxuu igu yidhi, uksu alfaadaka, uksu alfaadak, ereyadaada mara u xidh, macnaa waa qaawan yiine, waa midi dhilisee galu geli. Kadaab waa xaqiiqde, ninku waa kadaab, laakiin shaadhu huwi. Oo maxaan idhaahdaa? Waxaa tidhaa laysa bishay. Laysa bishay imka maxay u dhigantaa? Kadaab bay u dhigantaa. Laakiin markaynu ismarayno tartiibka caadigaa, meelo dambay ku jirtaa. Imaam Shaafici, Imaam Bukhaari oo kale saasuu yidhi, ninkaa dhaa laysa bishay iyo kadaab ugu talagalay buu yidhi, ya iyo fiihi maqaal iyo ogaada ninkaas beenaalay. Adugu rag taqwadoodii alla kacabsigooda saa u dhowray iyo rag yidhi may mustalaxaadka yaan mustalaxaadka la taataabanine, mid walba darajaduu leeyay ha la siiyo. Waa laba darajo halkaasi. Darajada saddexaad waxa weeyaan muttahamun bilkadib. Kii hore muxuu ahaa? Been baa lagu ogaa, soo maha? Kan waxa lagu tumay been. Fulaanun saaqit, ay saaqit alxadiid walcadaala, haalik, fajtanib alriwaayata canhum. Waxaa la mida daahib alxadiid ama daahib keliya. Daahib keliya la odhan karaa, daahib alxadiisna waa la odhan karaa. Matruuk, matruuk alxadiid. Haddii xataa matruuk keliya la yidhaa, ogow mudaafkiina waa xadfan yahay, waa matruuk alxadiid, mid xadiiskiisa laga tegey. Tarakuuhu, way ka tegeen. Fiihi nadar, sakatuu canhu. Bihi laa yuctabar, bihi laa yuctabar ay bixadiisi laa yuctabar, laa yuctabar bixadiisi, laysa bihiqa, hayru ma'muun. Intaasna waa darajada saddexaad. Darajada afraadi waxa weeye rudda xadiisu, xadiiskiisa waa la radiyey, waa mabniyu limajhuul. Rudda xadiisu, yaa radiyey? Culimmada xadiiskaa radiday. Radduu xadiisahu, radduu xadiisahu mabniyu limacluum. Radduu way celiyeen, faacilkiina waa wowge, waa muxadisiinta. Xadiisahu marduud, ay marduud alxadiis ow marduud alxadiis. Marna waa la gaabsanaya. Marduud hadday ku idhaahdaan, maxaa xadfan? Maxaa xadfan? Marduud alxadiis. Daciifun jidda, aad buu daciif u yahay. Waahin bimara, waahin waa mid dabacsan oo liita, bimaratin gebi ahaanba, bimara macnaa gebi ahaan meel la qaata ma le wey, ama ajmacuu calayh bay la macnatay bimara. Hum waa muxadisiinta, qad daraxuu xadiiah, xadiiskiisa way tuureen, way laliyeen. Warmi bihi, ay fulaanun irmi bihi, fulaan miyaa, irmi bihi, tuur xadiiskiisa tuur. Muaraxu waa mid la tuuray, ay muaraxu lxadiis, matruuxu lxadiis. Laa yuktabu xadiisu, xadiiskiisa lama qoro, xadiiska lamama qoroba, lagama hoos qaado. Laysa bishay, laa shaya, laa yusaawi filsa ayaa lamida iyaduna, laa yusaawi filsan iyo laa yusaawi shaya, shaynaba uma dhigmo. Halkaa imisaynu ku dhammaynay? Saddex. Saddexdaa hore laa yusaawi shayan baa xuduuda baynu nidhi. Saddexdaa hore ictibaar ma leh. 10 xadiis haddaad soo hesho oo mutaabacaada iyo shawaahida, laa yataqawaa, waayo waxa weeyaan waa dacfi aad u hooseeya oo laa yataraqa, aan soo kacaynin, ma soo kacayo. Halkan maxaa ka bilaabmaya? Martabadii shanaad. Xagga kitaabkana maxay noqonaysaa? Tii afraad. Ila martabad baynu sheegnay aan kitaabku sheegine. Fulaanun daciif iyo fulaanun munkaru lxadiis, aw xadiisuhu munkar, aw lahu maa yunkar, lahu wuxuu leeyahy maa yunkar, wax la inkiro, aw lahu manaakiir, wuxuu leeyahy manaakiir, aw mudarib alxadiis, aw dacafuuhu, way daciifiyeen, aw laa yuxtaju bih, lama xujaysto. Intaasna waa darajada shanaad. Darajada lixaad, fiihi maqaal, ninkaa hadal baa ku sugan. Waxaa kaloo ku jira fiihi adnaa maqaal, hadalka ugu yar baa ku jira, in yar baa laga hadlay, wax weyn ninkaa laguma tiiqtiiqsanin, laguma tiigaalin, hadal yar baa ku jira. Aw ducifa, waa la daciifiyey, mabniy lilmafcuul ama lilmajhuul. Fulaanun fii xadiisihi dacfun ama fiihi dacfun, labaa loo dhiga. Mar waxa lagu odhanaya fiihi dacfun, isagaa dacfi ku jira, marna fii xadiisihi dacfun, farqi badanna ma laha.
Tunkiru wa tacrif, tunkiru minhu wa tacrif, xadiiskii bay u daba saareen, xadiiskii nebigu lahaa tunkiru wa tacrif. Tunkiru min xadiisihi, bar baa diidi, wa tacrifu min xadiisihi, macnaha xadiiskiisu waa isku jir, barhna wuxuu saaran yahay dariiqii saxda ahaa oo wuxuu waafaqayaa raggii xufaadda ahaa oo laaxin laga qaban maayo, qaybina waa xadiis la qabanayo oo shuduud leh. Tunkiru wa tacrif. Laysa bidaaka ayaa ka mid ah, sidaad mooday maaha. Laysa bidaaka alqawiy, marna waxay raaciyeen qawiy. Laysa bidaaka alqawiyi, kaa xooga badan ma aha. Laysa bilmatiin, mid adag maaha xagga xadiiska. Laysa bilqawiyi, laysa bixujatin, xujo maaha. Laysa bicumda, mid cumdo ahoo lagu tiirsanaan kara maaha. Laysa bima'muun, mid la aaminsan yahay maaha. Laysa bilmardiyi, mid raalli laga yahay maaha. Isla darajadaa waxaa ku jira fulaanun majhuul, lama garanayo, fiihi jahaala, garanwaa baa ku sugan, laa adri maa hu, wuxuu yahayba garan maayo, aw lidacfi maa hu, ay lidacfi qariibun minhu, dacfiga ayuu ku dhow yahay oo qarka u saaran yahay. Fiihi khulfun, ninkaa waa la isku khilaafsan yahay, qolo quweynaysa iyo qolo daciifinaysa. Tacanuu fiihi aw matcuunun fiihi. Waxaa la mida sayi'u xifdin, layin keliya, layin lxadiis, fiihi liin, ay layin lxadiis iyo fiihi liin way kala duwan yihin. Fiihi liin aw takallamuu fiihi. Intaas martabadaha aynu sheegnay, qaybtaa dambe iyagoo ictibaar bay galaan, ictibaar way galaan. Ictibaarna waa soo baranay, waa in mutaabacaad iyo shawaahid loo raadiyo. Haddii mutaabacaad iyo shawaahid la helo, xadiiskoodu waa quwoobaya, dabeetana xasan lighayri ayuu noqonayaa. Haddii la waayana daciifun ayuu noqonaya, daciif buu ahaanaya. Ereyada uu ku kordhiyey oo sheekhu waa kii hore inoo yidhi wasidtu maa fii kalaami ahlihi wajadtu. Markaynu maraynay tacdiilka muxuu yidhi? Wasidtu maa fii kalaami ahlihi wajadtu. Waxaa ka mid ah yadac, wadaac, haalik, fiihi nadar, sagaal ka dambeeya, laa yusaawi shayan, munkaru lxadiis, waahin, dacafuuhu, fiihi maqaal, ducifa, tunkiru wa tacrif, laysa bilmatiin, laysa bixuja, ilaa layin laga gaadho ayuu ku siyaadiyey. Intaasi waa adawaadka isticmaalaan. Maanta inagu isticmaali mayno dee, xilligan axaadiistu waa fadhiisatay, laakiin waxaynu u baranaynaa waxa weeye waa in markaad daalacanayso kutubta, gaar ahaan kutub rijaal, waa inaad garajo darajada la siiyo waa darajadee, ma darajooyinkii quwoobayaba ee dawoobayey mise darajooyinkii bilaadawada ahaa ee aan kaba kacdada ahayd weeye. Adeyg badan ma laho, iyaga ku laaban maynaan filaya, soo ma waa ka soconaynaa. Mataa yasixu taxamulu lxadiisi aw yustaxab? Mataa yasixu, goormuu asaxaya, taxamulu lxadiisi, xadiiska in la taxamulo oo la qaato oo la xambaarto, aw yustaxabu, goormaa la sunneeya? Wa qabiluu min muslimin taxamula fii kufrihi kada sabiyun xumila, suma rawaa bacda albuluuqi wamanac qowmun hunaa warudda kasibdayni mac ixdaari ahli lcilmi lisibyaani sum qabuuluhum maa xadasuu bacda alxulum. Wa qabiluu, way aqbaleen culimmadii muxadisiinta ahayd, min muslimin, qof muslinay ka aqbaleen, taxamulan, qaadasho uu qaatay, fii kufrihi, fii xaali kufrihi, markuu kaafirka ahaa xadiisuu taxamulay way qaateen. Kadaa waxa kale qaateen sabiyun xumila alxadiid, xadiiska la xambaarsiiyo, la xifdisiiyey, suma rawaa, dabeetana wariyey, bacda albuluuqi, wa hada bacda alislaam, kaa kalena goormuu wariyey? Bacda alislaam. Wa manaca, waa diideen, qowmun, qoom muxadisiinta ka midii, hunaa kan arday xaggan ilmaha yar way diideen. Warudda, hadalkooda waa la celiyey, ka sibtayni, sidii labadii sibti, maca ixdaari ahlilcilmi lisibyaani, ku darso oo keenitaanka ahlulcilmigu ay keenayeen lisibyaani, dhallaanka, suma qabuuluhum, iyo aqbalidday aqbalayeen, maa xadauu, wixii ay xadiiseen, bacda alxulum, qaangaadhka ka bacdi waxay xadiiseen waa la aqbalayey. Halkan waxaynu ka gelaynaa qofku markuu xadiiska qaadayo Goormaa taxamulkiisa iyo xifdiga uu xifdiyayo iyo qoraalka uu qoranaya goormuu asaxayaa? Goormayse mustaxab tahay ubadka yaryar in loo bilaabo? Dabcan waxaan filayaa culimmada Qur'aanka kariimka ah, kutuba culuumi alqur'aan, way ka hadlaan halkan oo kale markay marayaan ubadka yaryar goormaa qur'aanka loo bilaabi karaa. Laakiin khilaafka halkan ka taagani kama taagna, khilaaf saasa ma soo raraan. Alimaam Nawawi fii kitaabihi Tibyaan waxbuu ku sheegaa, sheekha la yidhahda Zarkashi wuu soo hadal qaadaa, wuu sheegaa, Suyuudi qudhiisa fi Itqaan wuu sheegaa, laakiin khilaaf badan ma soo raraan. Waxay idhahdaan talqiin yaraantaba ha loogu laqimo, walow 3 jirna Allah ka yeelay, oo de isagu waa alfaad sidooda lagu gudanayo kan, laakiin alriwaayatu bilmacnaa bannaan oo waxa la doonaya qofkii inuu fahmo. Marka waynu gaari doonnaa insha Allahu qaybta goormuu qaadanayaaye, laakiin iminka waxaynu qaybta hore ka hadlaynaa qofka xaaladda uu taxamulayo. Xaaladda uu taxamulayo shardi ma leh, shardi ma leh. Bimacnaa waa yaraan karaa, aad buu yaraan karaa, ilaa 5 jir waa noqon karaa. Wuxuu noqon karaa kaafir, waayo waa kan le qof muslina markuu wariyo shay uu soo xambaartay oo uu soo qaatay isagoo gaal ah, waa loo ogol yahay. Waayo waxay daliilu soo qaataan culimmadu xadiiska saxiixaynka ku yaala ee Jubayr ibnu Mudcim, waa Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy, wuxuu u yimi asaara Beder, inankiisoo la haysto inuu soo furto Madiine u yimi. Wuxuu ku soo beegmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii maqrib suuratu Duur akhriyaya. Hadhow buu wariyey markuu islaamay ana nabiya sal ly slam qara'a bilmaqribi fi lmaqribi bituur. Su-aal baa imanaysa, yaa baray tuur? Miyuu yaqaanay tuur? Ya ma qur-aanku kala yaqaanay? Kadib uu bartay. Su'aalahan uu ka yaabay: am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Qalbigu way soo dhici gaadhay buu yidhi, waana markii koobaadee iimaanku qalbigayga galo. Hadhow markuu bartay buu markuu islaamay, wuxuu islaamay sanadkii sideedaad, caama fatxi Maka ayuu islaamay. Sanadkaasina sanadkii labaad buu ahaa, 6 sannadood buu dib gaalu sii ahaa. Waxaa la mid a xadiiska dheer ee Bukhaariga ku jira ee la yidhaha xadiisu Abi Sufyaan. Abi Sufyaan iyo Heraqle xadiiska dhex maray, wuxuu taxamulay Abu Sufyaan isagoo kaafira. Goormuu wariyey? Isagoo islaama. Waxaa kaloo la mid a ubadka yaryar yaraan waxay ku taxamulaan iyagoo qaangaadhay way warin karaan. Culimmada qaar baa diiday oo yidhi sabigu la mid maaha kaafirka, waayo kaafirku waa nin weyn, caqli darra ma hayso, laakiin diindarraa haysa. Caqli darro ma hayso, laakiin maxaa haysa? Diindarraa haysa. Laakiin waa la diido, waxaa la yidhi saddex arrimood baan idinku radinay. Kow, waxaa laysku ijmaacay oo laysku raacay saxaabada yaryar ka Sibtayn, Xasan iyo Xusein iyo Cabdillahi ibnu Zubayr iyo Nucmaan ibn Bashiir iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo saxaabada yaryar xadiiskoodu inuu yahay maqbuul inuu yahay waa laysku raacay. Waxaa kaloo laydinku naqdiyey ijmaac camaliya. Ijmaac camaliga waa maxay? Ka hore wuxuu ahaa ijmaac qawliya. Ijmaac camaliya waxa weeye culimmadu min qadiiman wa xadiian ubadkooda way keenayeen xalaqaadka, way keenayeen iyagoo yaryar bay keenayeen. Waa qodobka saddexaadee, cid shardiday oo celisay ubadka yaryaroo xalqadda ka saartay maba hayno, ma hayno. Sidaa awgeed qaadiga la dhaa Alqaadi Abi Cumar Alhaashimi waxaa loo keenay sheekhii la odhan jiray Maxamed ibn Xasan Illu'lu'i. Qaadigani markaa wuu yaraa, 5 jir buu ahaa, wuu u xadiisay, xadiiskii uu ka qaatayna waa la ictimaaday, waa bal waa laga sii qaatay. Yacquub Addawraqi wuxuu leeyahy waxaan geeyey wiilkayga Ibnu Jurayj baan u geeyey isagoo 3 jir ka yarba, deetana wuu u xadiisay. Markaa 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir iyo waa lagu akhriyaya hadduu fahmi karaya, waanaan arki doonnaa insha Allah. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa khulaasadu waa maxay? Xaaladda la qaadanaya taxamulka iyo xaaladda la gudanaya way kala duwan tahay. Xaaladda la gudanayo waxaa loo shardiyaa alkamaal, kamaal alcaqli wa kamaal ddiin.
Oo qofku inuu islaam yahay oo shuruudeen soo marin xaaladda, laakiin la qaadanayo xadiiska la warinayo waad kala dhinaan kartaa. Marka waa kuwa yidhaahda culimmadu: alcibratu bikamaali nihaayaat laa binaqsi albidaayaat. Cibradu waa inay gebagabadiiyo markaad waxaan wado aad taam tahay oo dhammaystiran tahay, laakiin bilowga ma aha. Wa qabiluu, way aqbaleen muxadisiintii, min muslimin, qof muslina, taxamulan, soo qaadasho uu xadiis soo qaatay, fii kufrihi, ay fii xaali kufrih. Kadaa waxaa la mid ah sabiyun, sabi xumila, la xambaarsiiyeyoo la fahansiiyey. Uma rawaa, dabeetana wariyey, bacda albuluuqi, intuu qaangaadhay ka bacdi. Marka wuxuu sheegay sabigii yaraa intuu qaangaadhay kadib ayuu wariyey. Kii gaalka ahaa isagu wuxuu ku uhi min muslimin baad ka garanaysaa. Xaaladdu warinaya waa xaaladee? Xaalati islaamihi. Wamanaca, waa diideen, qowmun, qoom baa diiday. Huna, halkan sabiga ayay diideen. Qolooyinka sabiga diiday bacdu shaaficiya weeye. Waxaa soo raraya sheekha la ydhaha Zarkashi fi Baxri lmuxiit, Maxaasin Istilaax, Sakhaawi fi Fatxi lmuqiith, way soo rarayaan, laakiin ma badna. Waxaana cuskanayaan waxa weeye ilmaha yari waa madinatu cadami dabdi, waxaa loo badinayaa inaanu sida si la rabay aanu xifdiyi karayn. Wa rudda, waxaa lagu radiyey, calayhim, iyaga waxaa lagu radiyey, ka sibtayni, ka qabuuli khabari sibtayn, labadii sibdi waa Xasan iyo Xusein, ibnay Faatima min Cali bni Abi Taalib, qowlkooda waa la aqbalay, maca ixdaari, iyo keenid la keenayey, ahlilcilmi, culimmadu ay u keenayeen, lisibyaani loo keenayey. Uma kadibna qabuuluhum ay aqbalayeen maa xadasuu, waxay ku xadiiseen, bacda alxulum, ay bacda albuluuq. Waay وطلب الحديث في العشرين عند الزبيري أحب حين، وهو الذي عليه أهل الكوفة، والعشر في البصرة كالمألوف، وهو الذي عليه أهل الكوفة، والعشر في البصرة كالمألوفة، وفي الثلاثين لأهل الشام، وينبغي تقييده بالفهم، فكتبه بالضبط والسماع حيث يصح وبه نزاع، فالخمس للجمهور ثم الحجة قصة محمود وعقل المجة، وابن خمسة وقيل أربعة، وليس فيه سنة متبعة، بل الصواب فهمه الخطاب مميزا ورده الجوابا. Wa talabu lxadiisi, xadiiska in la dalbo, fi lcishriini, fii sini alcishriin, da'da 20-ka in lagu dalbo, cinda Zubayriyi, Abi Bakrin Azubayri, Abi Cabdillaahi Zubayri agtiisa, axabu xiini, waa xilliga loogu jeceliya wey. Wahwa aladii, waana qowlka, alladii qowlka calayhi ay ku sugan yihiin ahlulkuufa, waalcashri wa sini alcashri, da'da 10-kuna, fi lbasrati, Basre marka la joogo, kalma'luufa, sidii wax lala qabsaday oo caadaa bay ka dhigantay iyaguna 10 jirka. Wa fi halaaiina, halaaiinkana, liahli Shaami ayay ma'luuf u tahayoo reer Shaamna waa 30 jir. Markaa rag badanoo halkan fadhiya reer Shaam way saari lahayn 30 jirkii waaye. Taqyiiduhu, in lagu qaydo, in da'da laga daayo, taqyiiduhu, in lagu dabro, bilfahmi, oo da'da waa la kala duduwanaanayaa, dadkuna way kala garaad badan yihiin, in da'da laga daayo laga dhigo fahanka iyo garaadka. Fa katbuhu, qoraalkiisana, bidabdi, markuu saani u qorayo, wasamaacu, samaacuna, xaysu yasixu, markuu asaxayo, wa bihi nisaacu, dood baa ka taagane. Falkhamsu, shanta, shan jirku, liljumhuuri, jumhuurku waxay ku tegeen 5 jir in la aqbalayo samaaciisa. Uma intaa ka gadaal alxujatu, xujada, qisatu Maxmuudin, Maxmuud ayaa qisadaa qaatay, Maxmuud ibnu Rabiic. Wa caqlulmaja, waa caqlu garashada uu gartay, almajati, biyo shubidii nebigu ku biyo shubay, biyo ku afuufay, biyo afuuf nebigaa ku biyo afuufay. Almaja waa biyaa inta la cantuugo qofka lagu afuufo. Wa huwa bnu khamsatin, markuu garanaya nebigu biyo ku afuufay 5 jir buu ahaa. Wa qiila arbaca, walaysa fiihi, kuma sugna, sunnatun muttabaca, bal asawaabu, sawaabku wuxuu yahay, fahmuhu, ilmaha yari inuu fahmayo, alkhitaaba, hadalka inuu fahmayo, mumayizan, isagoo kala saaraya cayda iyo ammaanta, waradduhu ljawaaba, jawaabna inuu celin karo ayuunbaa lagu qayday. Halkan wuxuu ka hadlayaa xilligeebaa fiican, waa mustaxabkii weeye, xilligeebaa wanaagsan oo qurux badan in cilmulxadiiska la bilaabo oo inaad xifdiyayso Iyo inaad qorayso kay doonta ha noqoto, iyo inaad labadaba isku daraysee, goormaa dalabulxadiisku sunno yahay? Marka wuxuu yidhi Abi Cabdillaahi Zubayri, Abi Cabdillaah Azubayr ibni Maxamed Azubayri. Zubayri waxaa loo yidhi Zubayr ibnu Cawaam buu galaa. Abi Cabdillaahi Zubayri wuxuu yidhi 20 jirkaan ugu jecele, waayo liannahaa mujtamacu lcaqli, caqligu markuu isu wada yimaado. Waxaad moodaa caqligu inuu hareera ka soo ururayay ya oo meel dhex bannaanayd, dabeetana markuu 20-ka gaadho inuu isu yimi mujtamacu lcaqli. Wa huwa aladii calayhi ahlulkuufa, qowlkaasay ahlukuufuuna qaateenoo ubadkooda muxadisiinta waxay u keeni jireen markuu 20-ka gow ka dhigo. Muusa ibn Isxaaq baa sheegay Almuxadis Alfaasil iyo kitaabka Alkifaaya Alkhadiib Albaqdaadi uu leeyahy ayuu riwaayad badan ku soo raraa. 10 jir iyadana reer Basra ayaa qaatay oo iyagana culimmadooda 10 jir bay ugu keenaan. Reer Shaam, Shaam isku wada qaado, iyaguna 30 jir ayay ku keenaan. Reer Masar iyo reer Xijaas iyo lama sheegin labada qolo midnaba. Laakiin qolooyinkaa xilliga ku xadiday waxaa ka fiican in lagu qaydo fahanka, waayo dadkan Ilaahay uma qaybin, Ilaahay ma simin fahankooda, saanu suuradooda iyo codkooda iyo raadkooda iyo basamaadkooda saanu Ilaahay u simin ayaanu fahankoodana u simin. Qaarna fahanku waa ku soo degdegaa, qaarna waa ka dib dhacaa. Marka Ilaahay fahan siiyana wuu kala duwan yahay oo waa kala sarreeyaa waana kala hooseeyaa. Marka la qorayo ka warrama, fa katbuhu, qoraalka waa tanaynu naqaanay, maxdar baa la sameeyaa ama waxa la idhaahdo asamaac ama lamsal Axmed tibaaq. Tibaaq waxa weeye ardayda soo xaadirtay. Ma loo qorayaa? Waaye culimo waxay leeyihin haa, waa loo qoraya. Kol hadduu yimi oo uu soo xaadiray walow sagiiran ya ha loo qoro. Qoloyna waxay kala qaadayeen maya, ilmaha sii yar samiica loo qori maayo, xadaraa loo qoraya. Maxaa loo qoraya? Xadara, waa joogay goobta casharka. Samiicana ayaa loo qoraya kii xadiiska qaadanayay. Marka qoladaasi farqi bay sameeyeen. Qolooyin kalena maxay leeyihin? Waxba yaan la kala qaadine, soo barakadii cilmiga muu dhegaysanayn, soo goobtii muu imanin, labadaba ha la kala qaado ee ha laysku qaado. Waaye samaaca markuu ansaxayo ee ha la qaydo oo zaman khaasa ha lagu qaydo. Marka markii samaaca laysla qaatay in zaman loo sameeyo, jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen samaaca asaxaya ee lagu qorayo maxdarka hebel wuu dhegaystay xadiiska waa 5 jir. Waxaanay deliishadeen Maxamuud ibnu Rabiic oo yidhi: caqaltu min annabiyi sala allahu caleyh wasalam majatan majaha fii wajhi can dalwin wa ana bnu 5 siniin. Nebiga waxaan ka garaadsadoon fahmay nebiga oo intuu biyo cantuugay biyo wadaan loogu keenay ayuu saa igu tufay, biyiibu igu afuufay. Wuxuu ugu afuufayaa waa laba arrimood. Mid waa kood iyo soo dhoweyn iyo farakacyaar weeye, talabaadna waa barakayn, nebiga raadkiisa ilmaha yar inuu ku barakoobo. Deetana biyuhu saa igu afuufay ayaan fahmay, 5 jir baana waan ahaa. Halkaa waxay ka qaateen 5 jirku inuu wax kala qaadan karo oo wax kala fahmi karo oo wax kala saari karo. Laakiin culimo kalea ka daba yimi oo yidhi may, 5 jirku xad uma aha, mid baa ka hor fahmi kara isagoo 3 iyo 4 iyo 2.5 iyo wax ku fahmi kara, midna isagoo 6 iyo wax iyo zaa'ida ayaa laga yaabaa inaanu wixii kuwaasi fahmeen aanu fahmin. Maxamed Rabiic 5 jir inuu ahaa dee Bukhaarigaabay ku taallaa, Bukhaarigay ku taallaa. Yaa hadalgeliyey? Ibnu Cabdilbar fi listiicaab, kitaabkiisa Istiicaab laydhaa ayaa wuxuu ku yidhi waxaanad mooddaa inaanu ahayn diidda uu diiday Ibnu Cabdilbar waxay ka ahayd wahmi. Wuxuu yidhi ibnu 5 aw 4, 5 jir buu ahaa ama 4 jir. Markaa diiddo badan maaha, waxa weeye waa shaki sheekha ku yimi, sunno gaara maahoo saxaabigu muu odhanin 5 jir unbaa wax lagu fahmaa, muu odhanin. Ee muxuu yidhi? Anaa 5 jir wax ku fahmay. Waxaa dhici karaysay 4 jir nebigu hadduu ku afuufi lahaa inuu garan lahaa, way dhici kartaa. Mid kaleo 3 jir haddii la keeno inuu garan lahaa way dhici kartaa. Ta ugu fiican waxa weeye in la yidhaahdo mayee dadka ha la kala qaado. Waayo waxay yidhahdeen culamada qaar baa ku dhaloo yidhi waar biyo la tufay iyo hadal lagu hadlay way kala adag yihiin, keebaa fahan u baahan? Hadalkaa u baahan fahan.
Laakiin biyo saa lagugu tufay waa iska garan karaysaa, wax weyn uma caqliga uma baahna. Sida awgeed culimmada qaar baa waxa laga hayaa oo ay yidhaahdeen xilliyada kala duwan dadka faraqooda ha la eego, qof iyo garaadkii, oo qofku hadduu kala garto hadalka wanaagsan iyo hadalka xun, ammaanta iyo cayda hadduu kala garto, jawaabna celin karo, qofkaasi waa qof taxamuli kara oo samaac loo qori karo. Waayo dee waxaynu ka hadlayna sooma hayn in wax la fahmo uun, waa kaa fahmay. Kol hadduu fahmay jawaabna celiyey, khalaas. Marka wuxuu yidhi wa talabu alxadiidi fi lcishriini cinda Zubayriya axabu xiini, in 20 jirka lagu bilaabo xilliga ugu wacan. Wa huwa aladii calayhi ahlulkuufa, waalcashri fi lbasrati kalma'luufa. Waalcashri wa talabu alxadiidi fi lcashri, fiidii baa qadaran oo lagu jaray, fi lbasrati kalma'luufa, reer Basre waxaad moodaa agtooda 10ku inuu yahay ma'luuf. Wa fi 30 liahli shaami. Wayanbaqii waxaa habboon taqyiiduhu in lagu qaydo bilfahmi, fahanka, fakatbuhu in la qoro bidabdi, dabdi lagu qoro, wasamaacu xaysu yasix, samaacu markuu asaxayana waa in loo qoro. Wa bihi nisaacu, dood baa ka taaganoo qolo waxay leeyihin da' laga dhigo, qolona yaan da' laga dhigin. Falkhamsu liljumhuuri, jumhuuru ahlicilmi 5 jir bay xadideen. Suma alxuja, xujada ay qaateenna qisatu Maxmuud Rabiic iyo wa caqlu garashadu gartay almaja, biyo afuufkii lagu biyo afuufay. Wa huwa bnu khamsatin waqiila arbaca, walaysa fiihi kuma sugna sunnatu mutabaca, bal isawaabu fahmu lkhidaaba mumayazan wa radduhu ljawaaba. Waqiila libni Xambalin farajulun, waqiila waxaa lagu yidhi libni Xambal, alimaam Axmed waxaa lagu yidhi farajulun nin qaala yidhi likhamsa cashara, 15 jir ataxamulu, nin baa yidhi taxamulku waa 15 jir, yajuusu waa bannaanyay, laa fii duuniha, 15 wax ka yar laguma qaadan karo. Faqalladahu, qalad buu ku xukumay, nasabahu ila alghalad. Qaala wuxuu yidhi idaa caqalahu, hadduu garto, wadabadahu uu xifdiyo, ayuu yidhi sheekhu. Waqiila waxaa la yidhi man mid baa saxaya bayna alximaari walbaqar faraqa, man faraqa kii kala kaxeeya bayna alximaari dameer iyo walbaqari sac, saamicun waa nin saamica, waman laa, ka labadaa kala garan waayana faxadar, xuduur baa loo qoraya. Qaala bihi waxaa yidhi Alxamaal Muusa bnu Haaruun Alxamaal wa bnu lmuqri samaca wuxuu dhegaysiiyey libni arbacin dii dukrii, libni arbacin mid afar jira oo dii dukrii xasuus iyo garaad u saaxiiba ayuu dhegaysiiyey. Alimaam Axmed ayaa waxaa loo sheegay nin baa yidhi, ninka waa laga qarinaye, waa saaxiibkii, waa zamiiluhu. Man huwa zamiiluhu? Yaxya bnu Maciin wey, baaraka allah fiik. Yaxya bnu Maciin baa wuxuu yidhi 15 jir wax ka yar samaac loo qori maayo. Sheekhu qalad buu ku xukumay Imaam Axmed, oo muxuu yidhi laa fii duuniha. Muxuu deliishaday? Xadiiskii Baraa iyo Ibni Cumar iyo nebigaa naloo bandhigay qaswadii Beder, deete uuna soo celiyey. Waxaa naloo bandhigay qaswadii Uxud, wuuna aqbalay. Riwaayo kale waxay odhanaysaa Uxud baa naloo bandhigay, wuuna soo celiyey. Khandaq baa naloo bandhigay, wuuna sii daayey. Dee culimada kale waxay leeyihin waa farqu, waa qiyaas maca alfaariq. Macrakad seef u baahanoo rag kurta la yska gurayo iyo xadiis la dhegaysanayo laba la yskaga qiyaas qaadan karo ma aha. Waana sidaa la sheegayoo qalad baa lagu xukumayaa. Idaa caqala alxadiisa, warka hadduu fahmo, wadabada uu xifdiyo, walow haba yaraadee, waa loo qorayaa. Dee Wakiic iyo Ibnu Cuyeyne iyo saa raggaa maxaa tamayn buu yidhi. Wuxuu yidhi fakayfa yacmalu biwakiici wa Ibni Cuyeyne wahayrihima miman samica qabla hada sinni. Wakiic iyo Ibnu Cuyeyne iyo iyagoo yaryar ayay xadiiska bilaabeen. Qolo kale waxay idhahdeen hadduu dameer iyo sac kala garto saamica loo qoro. Qolo waxay dhahdeen sac may odhane, idaa faraqa bayna alximaari wadaabba, laakiin sacaa ka fiican. Hadduu kala garan waayo labadaana xadaraa loo qoraya. Sheekh la dhaa Abu Alxaafid Abubakr ibn Almuqri isagu wuxuu dhegaysiiyey inay yaro afar jira oo maskax badan, waayo yarka wuu imtixaamay. Deete wuxuu ku yidhi waryaha imse jir baate? 4 jir baane. Qur-aanka ma taqaanaa? Suu yidhi haa. Suurat Alkaafiruun akhri. Suurat Alkaafiruun wuu akhriyay, waa suura isku noqnoqota. Deetana wuu sugay. Takwiir akhri, wuu akhriyey. Mursalaad akhri, wuu akhriyey. Saddexaa markuu akhriyey buu yidhi xadiisku ma saddexaasu ka adagi? Deetana dabadu uu qabtay. Marka fahankunbaa la eegayaa mooyaane, dee waa dad kula kallahaya. Innaguna kuwii waaweynaa toorarka ahaa baynu ugu taaglaana, iyaguna waa lagula kallahayaa. Waxa weeyaan bayna thara wa thuraya kala taagana. Waqiila libni Xambalin Farajulu nin baa qaala yidhi lihamsa casharata taxamulu yajuusu, waa bannaaye, laa fii duuniha, wax ka sokay ma bannaana. Faqalladahu, qalad buu ku xukumay. Qaala wuxuu yidhi idaa caqalahu, hadduu fahmo hadalka damiirka dabadahu, ay dabada alxadiisa wacaqalahu. Waqiila waxaa la yidhi man waa mid faraqa kala geeyey bayna alximaari waalbaqar saamicun, saamic weeye, waman laa faxadar baa loo qoraya. Qaala bihi waxaa yidhi sidaa Muusa ibnu Haaruun Xamaal baa yidhi man faraqa bayna alximaari waalbaqar saamic. Wabnu lmuqrina samaca, wuxuu xadiiska dhegaysiiyey libni arbacin, mid afar jira oo dii dukrii, garaadu saaxiiba. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.